خير الأنام يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele, oo ay soo qabanqaabiyeen xirta reer Xaaji Yuusuf Xasan ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada xerta reer Xaaji Yuusuf Xasan oo iskugu jira mashaayiqa dilaha, dhallinyaro iyo haween. Qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ugu horeeyo imaamka Masjidu Saxaaba, Imaam Shariif Cabdallah, ayaa si wada jira uga sheekeeyey taariikhda iyo wanaagga ay leedahay in la weyneeyo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeele.
Subanuhu sala allahu calayhi wasalama qadarkiisa Ilaahay uu gaarsiiyey, weynidiisa, laa yacrifuhu axadu ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahay unbaa garanaya qadarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jalaalkiisa, cadamadiisa, makaanka uu mudan yahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, Ilahay unbaa garanaya. Innaga marka Ilaahay baa weyneeyey xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, isaga ayaa inooga warramay qadarkiisa iyo maqaamka uu ka joogo cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah iyo rasuulkiisa qudwo inoogu ah inaan xabiibka weynayno. Innaga marka waxaanu ka hadlayna waxaa weeye xabiibku makaanka Ilaahay uu gaarsiiyey, sharafkiisa rabbigii abuuray ee khaaliqiisa haw baa garanaya. Innaga marka maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon inaanu weynayno intii la weynayni karo axad Ilaahay uu khalqay oo makhluuqiisa ka mid ah.
Intaa iyada hal erow baan ka dhahayaa. Guurkii halkaasuu ka dhici doonaa Aamini iyo Cabdullaahi. Yathrib buu haddana oga guur doonay, qisooyin baana jiray. Halkaasaa nabigeenna aabihii uu kaga badbaaday gawricii. Marka nabigeenna halkaasa hooyadii aabihii lasoo guuriyey. 3 maalmood ka bacdi Yathrib baa looga guur doonay. Gabdhihii Maka joogay, meeshaa qiso macaan baa ku jirte, markay maqleen Cabdullaahi baa looga guurinayaa Madiina, dhammaan waxaa la yidhi joqdaray ka kici waayeen. Waay dhammaan nin walba, gabadh kasta waxay rabtay oo Maka joogta Cabdullaahi inuu guursado. Oday walba wuxuu rabay wiilkaa inuu gabadhiisa u guuriyo, laakiin arrimo hore oo dad rubaa wuxuu maqli jiray ayuu Yathrib buu oga doonay nabigeena sal lla ly slam. Hooyadii waa loo guuriyey. 3 maalmood ka bacdi uu soo watay Madiina. Markuu keenay, safar buu galay, bil bishii gudaheedana wuuba geeriyooday. Safarkii buu raacay, wuu geeriyooday, qisadaasuu ku geeriyooday. Halkaa markii uu geeriyooday nabigeena sala allahu calayhi wasalam, halkaasuu aabihii ku waayey. Waxaa cajiib ah, meeshan qisa yar baa ku jirta. Cabdullaahi wuu geeriyooday, dadkii markay maqleen way yaabeen. 2 bilood ka hor 100 neef oo geelaa lagu furtay, 2 bilood ka bacdina wuu iska geeriyooday. Maxaa cibro ku jirta meeshaas? Cibradu wax kale ma ahee, waxay ahayd in laga reebo nuurka, in laga reebo nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa ayay ahayd. Saas ayuu ku badbaaday nabigeenna aabihii, nabigeennuna saas ayuu noogu yiri qisadaasu lahaa.
Oo dhan lagu helo natiijada ka dhalanaysa haddii nabiga la jeclaadana, asagaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Man axabanii kaana macii fi ljanna." Qofka aniga i jeclaadaa micigayga ayuu jannada ahaan doonaa, buu yihi nabigu sala allahu wasalam calayh. Waxaa jiray nabigeena sala allahu calayhi wasalama, marka aan maxabada nabiga nataa'ijka aan ka helayno, aanu ka hadalno, wuxuu ka hadlay maalin buu nabigu wuxuu ka hadlay ahlu beytkiisa qaybo ka mid ah oo Sayid Cali iyo Sayid Xuseen iyo Sayid Xasan iyo Umuna Faatima, macnaa Sayidda Faadimo oo hooyadood ahayd, ayuu nabigu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man axabanii wa axaba haadayni wa ummahumaa wa abaahumaa kaana macii fii darajatii yowma alqiyaama," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan qofki
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.